Waxaa saaka ka qabsoomay howlka shirarka ee hay-adda shaqaalaha dowladda xaflad lagu daafurayey samaynta nidaamka casriga ee maamulka shaqaalaha dowladda ee loo yaqaano HRMIS. Xafladan uu guddoominayay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo agaasima waaxeedyada cududa shaqaalaha ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee kala duwan. Intii xafladdu socotay waxaa lagu soo bandhigay muuqaalo sharaxaya qaabka uu noqonayo nidaamkan cusubi, qaybaha uu ka kooban yahay, sida uula shaqayno nidaamyada kale ee dalka ka jira, faa'iidooyinka uu leeyahay qaranka iyo guud ahaan sida uu shaqaynayo. Mas-uuliyiinta kulankan ka soo qayb gashay ayaa iyaguna hadallo isugu jira su'aalo iyo soo jeedinoo ka dhiibtay, iyagoo hay-adda shaqaalaha dowladda uga mahadnaqay dadaalada ay ku bixinayso kor u qaadista tayada maamulka shaqaalaha dowladda, islamarkaana sheegay siday ugu heelan yihiin inay si buuxda ula shaqeeyaan ahaana nidaamkan cusubi, iyagoo sheegay inuu wax weyn ka tari doono wada shaqaynta hay-adda shaqaalaha dowladda iyo agaasimayaasha.
Maanta waxaynu halkan joognaa daahfurka nidaamka Human Resource Management Information System oo aan shirkadda Sahaltech ay ku guuleysatay tartan caalamiya. Marka runtii hay-adda shaqaalaha waxaanu aad baan ugu faraxsanayna mashruucan kala shaqeyno. Mana aha markii ugu horreysay ee aanu hay-adda shaqaalaha la shaqeynay. Isla bilowgan, maxaan dhahday, projectigan World Banku fund garaynaye la yidhaahdo tayeynta hay-adda shaqaalaha, mashruuca bilowgiisii waxaanu samaynay diiwaangelintii iyo madax taabashadii systemkii lagu shaqaynayay. Marka kaasina waxa weeye waa kii suurtogeliyey in shaqaaleweynihii dowladda la tirakoobo, la saxo, la hubiyo inaanu qofna ku jirin, maxaan dhahday, payrollka laba jeer, informationkiisana lagu hubiyo, maxaa informationka kaarka muwaadinka, lana ilaaliyo inaanu laba jeer soo gelin. Mashruucani waxa weeyaan waa nidaamintii systemkii Human Resource Management Information System.
Mashruuca maanta u fadhina wuxuu mashruuc in badan soo socday. Qaybaha ugu waaweyn ee mashruucu ka taageero hay'adda shaqaalaha ayuu ka mid ahaa, hadduu yahay HRMS-ka oo kana maanta u fadhino. Mashruucan hore usoo qabanay oo pay and gradingka, pensionka, iyadoo isaguna uu qayb muhiim ahaa ka ahaa. Sidaa hore loo sheegay, 15 shirkadood oo ayaa ku tartamay oo heer caalamiya. Waxaan ugu hambalyeynayaa shirkadda Sahaltech inay noqoto shirkaddii koowaad ee kusoo baxda. Shirkadihii soo tartamay waxaa ka mid ahaa shirkado ka yimi waddanka Ingiriiska, qaar ka soo xariistay Kenya, Nigeria, Tanzania, Ukraine, meelo badan oo caalamka ka mid ah. Shirkadda Sahal waxay noqotay shirkaddii ugu horreysay ee reer Somaliland ee kasoo dhex baxda markii loo xayeysiiyey nidaamka HRMS-ka si heer caalamiya.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay ka agaasimay guulaad inaan kasoo qayb galno agaasimayaasha waaxaha cududa shaqaalaha oo ay dhib weyni ka haysatay in ay shaqaalaha maamulkooda hab manual u isticmaalaan, hadday tahay fasaxyada, hadday tahay maqnaanshaha, hadday tahay lacag bixinta, hadday tahay dallacsiinta, intaba ay hay-aduhu, wasaaradahu ama hay-aduhu isticmaali jireen hab manual ah. In maanta hay-adda shaqaalaha dowladdu ay daah furto program lagaga baxayo oo soft ahaan inoogu shaqaynaya oo la mid ah programkii ay ahayd wasaaradda maaliyaddu inoo sameysay, hay-adda shaqaalaha dowladda waan ku ammaanayaa. World Banka laftiisa waan uga mahad celinaynaa.
Infrastructure dowladda usoo kordhay buu noqonayaa Human Resource Management Information Systemku, oo ka anfacaya maamulka shaqaalihii dowladda, ka anfacaya hadhow toole dalacsiintoodii iyo darajayntoodii, ka anfacaya inay dowladdu dabagal saxa ku samayso intee active shaqaale inoo ah, intee retirement agekii ku dhow, intee u baahan in systemka dowladda meel hoose taagneedoo loo rabaa in la dalacsiiyo, intee aqoontoodu ay hooseysaayo u baahan in la dalacsiiyo, intee xirfado gaara u baahan oo la rabaa in maaragtay aqoontooda kor loo qaado ama gaab jira la buuxiyo. Marka waxaasoo dhan waxaa laga heli karaa Human Resource Management Information Systemka loo sameynaya ama meesha lagu ururinayo, lagu maamulayo xogta shaqaalaha dowladda ayaa macluumaadkaasoo dhan ka jawaabi doonta. Marka maadaama markaa infrastructure laynoo dhisayo oo uu la mid yahay in waddo laynoo dhisayo, qof walba shaqada qeybta uu ku leeyahay inaynu si hagar la-aan ugala shaqeyno, expertiska iyo khubarada ay nagala shaqeynaysa baynu u baahan nahay.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda oo kulankaasi soo xidhay ayaa u mahadnaqday mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay kulankani, waxayna sheegtay in samaynta nidaamkan cusub uu yahay mid ka mida guulaha ugu waaweyn ee laga gaadhay maamulka shaqaalaha dowladda.
Run ahaantii maanta halkan waxaan ku u fadhinay oo ku daahfuraynay waa mid ka mid a guulaha aynu ka gaadhnay maamulka shaqaalaha dowladda. Sanadihii soo socday oo dhanna marba marxalad soo taagnaa oo maalinba meel laga kabeeyey ilaa iyo heer uu soo gaadhay inaynu maanta samaysano oo fadhino HRMS kii lagu maamulayay dowladda. Waxaynu ka faa'iidi doonaa in waktigii faraha badnaa ee shaqooyinka inaga qaadan jiray ay inoo koobmo oo wakti yaroo kooban, halkii ay warqadda wasaaradda ka timaada ama qofka shaqaalaha cabashada ka timaada ee hay-adda shaqaalaha soo gaadha ay ku qaadan jirtay 3 cisho, 4 cisho, laga yaabaa in maanta hal maalin uu, maxay ahayday, mashruucan marka laynoo dhammeeyo uu inoo fududaan doono oo hal maalin hawshii inoogu dhammaan doonto. Haddii runtii aad tabaysaan waxyaabo badan oo iminka aynan ka gaadhsiin oo waqtigu inoo saamixin, sidii hay-adda shaqaalu ballan qaadayba, qof walba, institution walba waxaa loogu imanayaa xafiiskiisa, waxaa lagala fadhiisanayaa waxyaabaha uu doonayo in, maxay ahayday, lagu soo daro, waxyaabaha ka maqan, tala soo jeedinihiina, waxaasoo dhan runtii waa wax aanu qaadan doono haddii la idhaahdo.
Cabdirasaaq Coomey, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.